Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Baab min ashirki lubsu alxalqati walkhayطi wanaxwihima lirafci albalaa'i aw dafcihi. Mualifku raxmat ullaahi calayhi wuxuu inoo soo sheegay casharkii shalay aan qaadanay inuu baabyaalka soo socda kitaabku ay noqon doonaan sharxitaanka iyo caddaynta towxiidka iyo dhinaca kale caddaynta shirkiga inay noqon doonaan. Towxiidka waxaa ka soo horjeedaa waa shirki weeyaan. Baabkana marka wuxuu ka mid yahay baabyaalkaas uu rabo inuu maaragtay towxiidka ku caddeeyo, shirkigana uu sheego. Wuxuu baabeeyey baabun, baab weeyaan kani. Baabun hada baabun, kani waa baab weeyaan. Min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah lubsu lxalqati, xalqadii in la labisto. Waxaa wareegsan dhammaantood baa xalqada la yiraahdaa, biraha wareegsan, garaangirta iyo wixii la mid ah, xalqada in la labisto, iyo walkhaydi dun in la xirto oo qofku uu maaragtay gashado garaangir wareegsan ama khayd iyo dun iyo wixii la mid ah, iyo wanaxwihima, labadooda wixii la mid ah, ayagaasi wixii la mid ah oo la isticmaalo, la gashado. Maxaa loo gashanayaa? Waa lirafci lbalaa, balaayo inay qaadaan, aw dafcihi, ama balaayo soo socota inay ka hor tagaan oo difaacaan. In loo labistaahiyo waa shirkigay ka mid tahay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo towxiidku waa Ilaahay keli ah oo lagu kalsoonaado, asagana la weydiisto fayoobida iyo caafimaadka. Wixii Ilaahay uu sabab ka dhigayo lagu caafimaado sharci ahaan ama qadar ahaan oo keli ah ayaa sabab laga dhigi karaya, laakiin sabab aan shay aan sharcigu sabab ka dhigin lagu caafimaado, ama ha noqoto garaangir la gashado iyo bir la xirto iyo dun la isku laalaabo iyo wixii la mid ah, waxyaalaha dhammaantood inay qaadaan dhibaato kaa qaadaan ama dhibkugu soo socda ay kaa celiyaan haddaad u gashatid, hada min ashirk, shirkay ka mid yihiin. Waa baabka saas u baabeeyey. Baabun min ashirki, mintu waa tabciidiya weeyaan. Shirkigani waxaa dhici karaa shirku lasqar inuu yahay, shirkul akbar way noqon kartaa haddii qofku uu aaminsan yahay shayga laftigiisa balaayada qaada. Hadduu aaminsan yahay waa shirkul akbar bay noqonaysaa, shaygan awood leh oo maaragtay balaayo xumida iga qaado ama xumida iga difaaco, shirkul akbar bay noqonaysaa. Ama shirkul asqar hadduusan aaminsanayn shaygan laftigiisa qaadaya ee uu maaragtay aaminsan yahay waa sabab wax iga celisa, marka waxay noqonaysaa shirkul asqar, bimacnaa qofku diinta ka bixi maayo. Labadoodana shirkul asqar iyo shirkul akbar farqiga udhexeeya waa kaas. Alasqar waa shirkiga kan weyn ka yar, waan dadka diinta ka saarin. Alakbarna marka dadka diinta ka saara. Shirku lasqar haddaan ihahdo shirkun sagiirun, shirki sagiira ma jiraa? Su-aal aan weydiina, shirkun sagiir waa jiraa, soo saa maha? Shirki yaraa jira, soo maha? Shirki weyn ereygaasi sax ma aha. Shirki yar ma jiro, shirki dhammaanti waa weyn yahay war sidiisaba. Ha, shirki yari ma jiro. Waxaa jira shirki ka yar. Su'aal ka yar maxaan leeyahay? Kii weynaay buu ka yar yahay, maahana macneed ma asaga inuu yar yahay, soo sax maaha? Farqiga waxay saa darteed shirkun sagiir wa shirkun kabiir odhan mayno, shirki weyn shirki yar odhan mayno. Maxaan leenahay?
Shirkun asqar. Maxaa macnaheedu ma ahan asagaa yar. Shirkigu waa dembi la galo kan ugu weyn, walow kan yarba ha noqdee, kan ka yarba ha noqdee ohan lahaa. Maxaa yeele ma yar asagu ee macnaheedu marka loo fiiriyo kan diinta ka saaraya dadka ayuu ka yaryahay. Marka waxaan leeyahay shirki asqar iyo akbar buu u kala qaybsamaa. Sidaas waan tilmaami doonaa insha Allah, hadii Ilahay nafta Ilahay nagu samey subxana wa taala. Masalada ah inaan maaragtay bir soo qaato oo meel ku xirto jirkay kamid ah, ama dun waxaan ku akriyo ama yaanan ku akrin aan meel isaga xiro, ama islaantu markay umusho bir aan u dhiibno, aan leenahay maaragtay 40 baxa ilaa ay ka baxayso birtaasi waxbay ka difaacaysaa, umu sibyaan iyo shayaadiin iyo waxyaala soo socda ayay ka difaacaysaa. Ama gaariga ragga dadka qaar markay samaysaan gaari qurxoon markuu iibsado kab buu ka laalaadiyaa, oo aaminsan yahay inay isha ka celinayso kabtaani, gaari qurxoon soo iibsado. Dadka qaarkood waxay sameeyaan ukun gorayo ay gurigooda ka laalaadiyaan, ay aaminsan yihiin ukuntan gorayo ilaha magnad qabta inay tahay, lagu soo ridoba inay qabanayso. Qaarkood waxay sameeyaan caadaadka dadka Soomaalida leeyihiin, biyo ay badda ka soo qaadeen ayay dhala ku shubtaan, asay guriga ka laalaadiyaan. Markay dhalada biyuhu fariistaan, dhaan milixu biyo milixa ku jira badda markay fariistaanna, waxaa laga yaabaa caamigu inuu is yiraahdo meesha waxa fadhiya waa ilihii ayay qabatay maarta. Soo sax maaha? Dad baa is aaminsan waxyaalahaas. Waa haluma jara, waxyaala fara badan bay leeyihin mujtamacaadku, anaga keliya ma aha. Mujtamacaadku waxay leeyihiin ya qardhaastuna waa ka mid, laakiin qardhaasta baab gaaran u imaan doonaa, lanno qardhaasta waan qaybinaynaa iyada laftigeeda qaybay u baahanta. Marka waxyaalahaas dhammaanteedii in dadku ay xirtaan ayagoo aaminsan inay difaacayaan, ama qof cudur qaba inay cudur ka qaadayaan, ama cudurka ay ka hortegayaan, dhammaantood shirkiga ka mid yihiin. Hadduu aaminsan yahay shaygan laftigiisa, birtan laftigeeda ayaa awoodda leh, qof waa ku gaaloobaya. Hadduu aaminsan yahay birtuba awood ma lehe, waa sabab ay caafimaadinaysa, waxa weeyaan taasi waa shirkigii aan nidhi shirkul asqar, diinta uga bixi maayo. Meesha waxaa inooga cad oo masale muhiima inaan fahmno ah, shayaalka qofku uu isticmaalayo daawo ahaan waa saddex qaybood weeyaan. Shay waxa weeyaan waa sabab sharci ah, shayna waxa weeyaan waa sabab qadari ah, shayna waa sabab mawhuuma ah, malamala iska ah. Shay sharcigaa sabab ka dhigay, shaygaasi waa la qabsan karayaaho inuu dhibna kaa celiyo, dhibna maa garanaysaa au kaa qaado, sharcigaa yiri waa sabab. Sida maalan qur-aanka la isku akriyo kale, faatixada la akriyo, aayad kursiga la isku akriyo, qur-aanka la isku daaweeyo, waa sabab. Maxay tahay? Sabab sharci ah weeyaan. Soo sax ma jamaca? Waxaan ka dhignay sabab sharci ah weeyaan oo nusuusta kusoo aroortay. Tan labaad waxa weeyaan waa sabab qadari ah oo dabiici ama sabab dabiici baa la yidhahdaaho. Waxaan ognahay sababtaani sharcigu wixii qadari waa ogyahay, waa ogol yahay. Madaxaa ku xanuunay, alfadoon baad cuntay, soo sax maha? Alfadoonku inuu madax xanuunka ou dejiyaahi waa sabab maa garanaysaa dabiici ah, waa sabab qadari ah. Inay biyuhu oon tiraan qofkii caba waa sabab dabiici ah. Dabku inuu qofkii taabta gubo waa sabab dabiici ah. Mididu inay wax goydo, cirbaddu wax muddo, waa sabab dabiici ah. Soo sax maaha? Sababtaasna waa sabab qadari ama dabiici, ayadan shareecadu waa ogosha. Sabab kalaa jirta saddexaadoo sababu mawhuuma la yihahdo, waa wax qofku iska dhaadhacsiiyey, sharcina ma aha, qadarna ma aha, laakiin waa sabab qofku u ikhtiraacday, asagu u keensaday weeyaan, auna iska dhacsiiyey. Waa sababtaasi ayaa midda noqonaysa shirkiga noqonaysa weyaan, shirkul asqar bay noqonaysaa.
Liannahu ittakhada sababan maa lam yajcalhu shaaricu sababa. Sharcigu wuxuusan sabab ka dhiginin, qadar ahaan iyo sharci ahaanba ayuu sabab ka dhigay isagu. Qofka itikhaadu lasbaab, qofku sababa inuu samaysto uusan sharci iyo qadar midna lahayn, waa shirku lasqar weeyaan, oo ku tacalluqo, ku dhego qofku markaas isu qaato inuu ma garanaysa. Maalan waxaa ka mid a xadiiska nabigeena ka sugnaaday alayh salatu salaam, wiilkiisii Ibraahim ah marku dhintay ayaa dayax madoobaad ayaa qorax madoobaad ayaa dhacay, qorax madoobaad baa dhacay markuu wiilkiisi Ibraahim dhintay. Dad baa yidhaahdeen qoraxdii baa madoobaatay, wiilkaas sababtiisa la madoobaatay ou dhintay, ma garanaysaa. Markaasuu rasuulku yiri maya, dayaxa, qamarka iyo ma garanaysa qoraxduba waa aayataani min aayaati illaah laa yaksifaani limowti axadi walaa lixayaati. Waxa weeyaan qof daraaddiisa geeridiisa iyo noloshiisa lama madoobaadaan buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Inay kusoo aaddo waqtiga kusoo aaday, laakiin qof darteed uma madoobaadaan buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Marka qoraxda madowgeedu iyo bisha madowgeedu sabab uma aha qof geeridiis iyo qof dhalashadiis. Maarta qofkii yiraahda qof geeridiis noloshiis bay saas u noqotana, laqad ittakhada sababan lam yajcalhu shaaricu sababa, sabab uu shaaricu sabab ka dhiginin ayuu samaystay, ma garanaysaa. Iyo wixii lamid ah. Hadda waxyaalaha dadka ay sameeyaan oo qofku birar au xirto isleeyahay waa ku difaacayaan iyo falal noocaas oo kale uu sameeyo iyo waxyaala dhammaanteed waa asbaab aan sharciga ahayn. Sideedaa daawada Ilaahay baa iska leh. Muuminka waa inuu ictiqaadiyaa cidda wax daaweysa, cidda wax dhibta waa Ilaahay weyaan subxaana wa tacaala. Saa darteed oo rasuulka naga alayhi salatu wasalaam ayuu xadiiskiisa saxiixa wuxuu ohan jiray: ishfi anta shaafi laa shaafiya ila laa shifaa ilaa shifaauk. Ishfi anta shaafi, caafimaadi adiga on baa caafimaadi bu ohan jiray nabigeena alayh isalaatu wasalaam. Caafimaadna ma jiro ilaa kaaga mooyaane. Caafimaadka Ilah baa iska leh subxaana wa tacaala. Shayguu sabab uga dhigo caafimaadka ayaana sabab noqonaya, laakiin shaygaan sabab looga dhigin sabab u noqon maayo. Muminkuna waxaa loo baahan yahay inuu ku xiraado sababtaasi oo meeshii maaratay sabab uu ka dhigo, sida Qur-aanka oo kale sharci ahaan Ilahi uga dhigay subxaana wa tacala. Malabka oo kalea kamid ah oo maaragtay sharcigu uga dhigay maaratay daawo uga dhigay, sida Ilah yiri fiihi shifaaun linnaas subxaana wa tacaala. Waa yahay, nacam. Markaasuu mualifku raxmat ullaahi calayhi waxa uu inoo sheegaya arrintaas buu u baabeeyey baabkaasi. Markaasuu yihi baabu min ashirki lubsu lxalqa, xalqa oo laamta la reebo, waa wixii maarata muxallaq oo wareegsan, sida bira la gashado, sida faraatiga oo kale ee wixii lamid ah ayaa muxallaq, ayaa xalqada noqonaya. Khaydkuna waa la yaqaan, waa dunta wanaxwi maana waxyaala fara badan dadku isticmaalaan lirafci balaa aw dafci aw keenina. Rafcigu iyo dafcigu waxaa udhexeeya, rafcigu waa bacda alwuquuc, shaygii markuu dhaco kabacdi baa la rabaa in la qaado cudurku markuu dhaco. Dafcina waxaa la rabaa in laga sii hortago intuusan dhicinin kahor cudurku laga maarata oo laga hortago. Labadaasna maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Waxaa lagu inkiraya qofkana waa sababta oo aan sharciga waafaqsanayn. Wa qowl llahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa ayuu baab yahay. Waxaan Allah wa qowl llahi, ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala, Ilaahay uu yihi: qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, afara'aytum, bal ii warama, akhbiruunii, yani ii sheega, maa waxa aad tadcuuna baryaysiin min duuni illaahi, alla sokadiisa, in araadaniy allaahu, alla aniga hadduu ila doono, bidurin, wax dhibaato ah, hal hunna ayagu miyay yihiin kaashifaatu durihi, Ilaahay dhibkiisa kuwa qaadi karaya miyay yihiin? Qul waxaad tiraahdaa, ma qaadi karaane, xasbiya allah, Ilaahay baa aniga igu filan. Saas dheh la nabigeena alayh isalatu wasalaam. Calayhi, asaga oo keliya dushiisa. Qul xasbiya allahu calayhi tawakaltu calayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Saas ayd miya? Xasbiya allahu calayhi yatawakal lmutawakiluun.
Calayhi alla dushiisa oo keli ah ayay yatawakalu tala saaranayaan almutawakiluuna kuwa tala saaranaya. Nacam. Qul afara'aytum ma tadcuun, ayadii Zumar weeyaan. Qul afara'aytum ma tadcuuna min duuni illahi in araadaniy allahu bidurin hal huna kaashifaati durihi aw araadanii biraxma hal huna mumsikaatu raxmati. Ama Ilaahay hadduu ila doono naxariis, naxariista kuwa iga ceshan kara ma yihiin? Qul xasbiya Allah, Ilahay waxaa tirahda Ilahay baa ugu filan, asaga oo keliya ah ayay dadka tala saartaan, Ilahay tala saaranayaan subxana wa tacala. Qul waa amar oo nabigeena loo jeedinayo calayhi salaatu wasalaam, nabigeena amar ku socda weeyaan. Waxaa tirahdaa calayhi salaatu wasalaam, afara'aytum, bal ii sheega. Afara'aytum, hamzadu waa hamsat listifhaam, waa su-aal. War waxaad ii sheegtiin. Ra'aytum asluhaa min alru'ya, arkitaan baa laga keenay, laakiin hadda waxaa kale macna bimacnaa akhbiruuni baa loo jeedaa, sababtoo qofkii wax arkaahi waxuu arkay on buu sheegaa. Markaasaa ma garanaysaa, waa laazimkii weyaan, waxaad aragtay on baad sheegaysaa. Marka wax aada hubtiin ii sheega weyaan. Afara'aytum, bal ii warama, maa tadcuuna, waxaad ii sheegtiin waxa aada caabudayseen. Maadaas waa mafcuulkii hore weeyaan, oo ra'a mafcuulkii laba mafcuul bay qaadanaysaa. Maadaasi waa mafcuulkii hore weyaan. Bal ii sheega maa wax tadcuuna aada baryaysiin min duuni illah, alla iskodiisa. Tadcuuna jumladaasina waxay noqonaysaa mafcuul thani, mafcuulkii labaad oo ra'a fii maxali nasb ay noqonaysaa. Maa tadcuuna, maada maxay faa'idaysaan iri luqada carabiga? Min alfaad alcumuum, wax alla waxay doonaan ha noqdeen waxa la baryayo. Maa tadcuuna, waxaad baryaysiin, min duuni illah. Ducadana waxaa soo gelaya ducaau masala wa ducaau maada? Cibaada. Waa ducaau masala oo maarata su-aashii oo wax la weydiisanayey iyo ducadii cibaadada maarata, ducaau lcibaada wa ducaau lmasala. Ducaau lmas'ala waa inuu shayga la baryo weeyaan, loo khushuuco, loo tadaruco, laysu dhiibo, wax loo ma garanaysaa, la isaga wax la weydiisto. Ducaau mas'ala, ducadana waxaa la weydiiso, ma garanaysaa. Nacam. Ducaa lcibaada waa in la caabudo shaygii oo loo gowraco, loo rukuuco, loo sujuudo. Masaladana waa in loo suduleeyo, loo khushuuco, loo tadaruco, miday doono ha noqote. Bal ka warrama waxa aad baryaysiin ama caabudaysiin min duuni illah, alla sokadiisa. In araadaniy Allah, ilaah aniga hadduu ila doono, bidurin, wax dhibaato ah oo Ilaahay go-doomiyo inuu dhibaato ii geysto, hal hunna, ayagu miyay yihiin kuwa aada caabudaysiin oo baryaysiin, kaashifaatu durihi, ilahay dhibkiisa kuwa faydi karaya ma yihiin? Laysu idaafeeyo, kaashifaatu durihi, ilahay dhibkiisa kuwa faydi kara ma yihiin? Dhibka ma faydi karaano? Alla hadduu dhib ila doono ma iga difaaci karaan dhibkaas markuu ugu soo socdo? Ama alla hadduu inta igala doono igu rido, dhibku markuu ugu dhaco kabacdi ma iga qaadi karaan? Leannu laba dhinac waa imaanaysaa, addafcu iyo ma garanaysa waa rafc, labadaba kashfiga uu ku imaan karaya, inuu markuu yimaado kabacdi ay faydaan iyo intuusan imaanin ka hor inay ka hortagaan oo iga faydaan dhibka Ilahay ila doonay subxaana wa tacaala, ma awoodi karaan? Dhinaca kale haddii naxariis layla doono, in araadani ilah biraxma hal huna mumsikaatu raxmati, haddii alla ilah naxariis la doono subxaana wa tacaala, naxariistaas ma qabsan karaan? Ma iga celin karaan? Hadday timaasa ma iga qaadan karaan? Waa maya weeyaan, wax ay qaban karaan maya. Saa darteeda la yihi waxaa tirahdaa, qul waxaa tirahdaa xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan subxaana wa tacaala. Xasbigu xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan subxaana wa tacaala. Xasbi Allah, mubtadaha iyo khabarka oo labadaba macrifada ah. Xasbi waa mubtadihii, Allahuna waa khabarkeedii. Mubtadaha iyo khabarka oo wada macrifana waxay faa'iideeyaan min alxasr, asaga keli ah weeyaan subxaana wa tacaala ayaa igu filan oo cid kale hadda ma garanaysaa aan u maarata u baahanahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Nacam. Xasbiya Allah calayhi, alla dushiisa. Waxaan dhihi karaynaa xasbi khabar muqadamaan ka dhigi karaynaa, Allahuna waxa weeyaan mubtado muakharaan ka dhigi karaynaa, saasaana fiican. Maxaa yeele xasrigaa sii xog yeelanay haddana jeer maxaa dhilahay mudaaf iyo mudaafka ilayhika ma garanaysa markaan soo hormarinayno, maxaa dhilahay Ficilka iyo faacilka soo sax maaha? Nacam, mafcuul biga soo hormarinta aan soo hormarinay. Nacam, ayadana saas oo kale weya. Nacam, xasbiya Allah. Nacam, soo sax maha? Waa yahay. Xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan subxaanahu wa tacaala, ay kaafi Allah weeyaan, Ilaahay baa igu filan subxaanahu wa tacaala. Calayhi alla dushiisa ayaan tawakaltu. Xasbiya allahu calayhi, caleyhi dushiisa yatawakalu ay tala saartaan almutawakiluuna kuwa tala saartay. Calayhi asaga keligii ah Ilahay jala wacalaa ayay tawakalu tala saartaan almutawakiluuna kuwa tala saaranaya. Nacam. Ayaddaas intaasoo keenay oo weji way waafaqsan tahay wejhu istidlaalkii tabiicat alxaal. Wuxuu ku daray xadiidkan xadiidka Cimraan ibnu Xusein radia allahu tacaala canh. Xadiidka Cimraan ibnu Xusein, Allah raalli ka noqdee, ana rasuula allahi, ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam, ilaahay rasuulkiisu, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, fii yadihi ninkaa gacantiisa ay ku jirto, ay fii cadudihi cududiisa, xalqatun bir wareegsan, garaangar baa ku jiray gacantiisa oo min sufrin nuxaas ah. Nuxaas, sufrigu waa nuxaasta weelasha haddii laga samaysto. Faqaala wuxuu yidhi buu yiri nabigu calayhi salaatu salaam: maa haadihi? War midatani waa maxay? Maxaa kugu jirta birtani oo nuxaastaa kugu jirta waa maxay? Qaala wuxuu yihi: min alwaahinati, min ajli alwaahina. Mintu waa mintii oo cilada ahayd tacliilka liajli, min ajli, min alwaahina, liajli alwaahina, cudurka waahinada la yihahdo daraaddeeda ayaan u gashaday buuri, u xirtay. Faqaala nabigu wuxuu ku yihi: anzichaa, siib, war iska siib, fa inahaa iyadu laa tasiiduka kuu kordhin mayso ilaa wahna, taag darra maahan, wax kale kuu kordhin mayse. Fa inaka adigu low mutta haddaad dhimatid, walxaal hiya iyadu caleyka dushaada ay tahay, maa aflaxta ma liibaanteen abadan, weligaa maadan liibaanteen. Rawaahu waxaa wariyey Axmed bisanadin laa ba'sa bihi, sanad aan dhibaato lahayn buu yihi. Ibnu Maajahna sidoo kale waa soo wariyey riwaayadan isagoo ka gaaban intaan, laakiin riwaayadana uu yihi laa ba'sa bihi saas maahane, fiihi ba'sun. Riwaayaddu waa riwaaya daciifa weyan, xadiiska xadiis daciifa weeyaan. Sheekh Naasir waa daciifiyey, silsilada ayuu ku daciifiyey 1029. Sidoo kale Dawsari kitaabkiisa Nahjiga maaratay lambarka 100aad ayuu ku daciifiyey. Waxaana ku jira ninka la yihahdo Mubaarak, Almubaarak ibn Fudala ayaa ku jira. Almubaarak ibn Fudala waana xadiiskiisu layin, waana mudalis, waana cancaneeyey, waana sidoo kale waxaa ku jira cilad kale oo inqidaac bayna Alxasan wa Cimraan, Cimraan ibn Cimraan, Xasan Albasri iyo Cimraan inta udhexeysa. Waxaa kaloo la yidhaha Xasan laftiisu waa cancaneeyey, laakiin meelaha qaarkood muusan cancaneyne. Waxaa la isku haystaa Xasan Cimraan ibn Xusein wax ma ka wariya mise kama warin, sida muxadisiintu ay rajaxaan usan wax ka warin weeyaan. Almuhim, xadiiska khulaasadii saasay noqotay, dacfi weeyaan. Xadiiska waxaa wariyey Cimraan ibn Xusein, saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canh, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu, ra'aa wuxuu arkay rajula nin buu arkay. Ninkaan lama sheegin nin magaciisa, nin oon buu arkay. Ma inuu Cimraan ibn Xusein kiya ma dhici kartaa? Waxay leeyihin waa dhici kartaa, laakiin hadda noolama sheegin ciduu yahay. Ra'aa rajula nin buu arkay fii yadihi gacantiisa ay ku jirto xalqatun, bir wareegsan baa gacanta ugu jirtay iyo garaangir buu gacanta ku watay oo min sufrin ah, min sufrin oo laga sameeyey nuxaas maarta. Faqaala wuxuu yihi rasuulku calayh salatu salaam: maa haadihi? Midatan waa maxay? Sababtoo u gashaday inuu ogaado nabigu doonaya calayh salatu salaam. Faqaala wuxuu yihi ninkii: min alwaahinati, Min ajli lwaahina, waxaan u gashaday sida maaragtay waahinada cudurka la yidhaahdo, wahnigu qofku ku dhaco, dacfiga taagdarada ku dhaco, inaan isaga maarata cudurka isaga daaweeyo. Waahinada culimada waxay yidhahdeen waa muruq qofka gala ee maaragtay luqunta ilaa garabka dhexdeedu ka galaa yihahdeen. Hinii yaa waahina ayay dhahaan. Marka qofka cudurkaa qaba mawhuum baa la yidhahdaa. Ama waxay dhici karay yihahdeen muxadisiintu inuu yahay kulu maradin yudcifu linsaan, cudur kasta oo bini aadamka taag daraysiiya, sidaa darteeda loogu magacaabay waahina. Walwahnu huwa adacf, marka waa taag darro weeyaan. Marka cudurkaasi waahinada la yidhaahdo ayaan ka gashay buu ninkii yidhi. Faqaala nabigu wuxuu ku yihi: anzichaa, siib, fa inahaa iyadu laa taziiduka, ku kordhin mayso, ilaa wahnan, ilaa dacfa, taag darra mooya wax kale ku kordhin mayso. Oo maxaa yeelay ninkani shay aan sharcigu sabab ka dhigin ayuu sabab ka dhigtay. Birtaan au gashaday laa tarfac ay marad, ma anfacdo, waxba ma aha, waa shaaricu wuxuusan sabab ka dhigin buu ka dhigtay, waxna ma tarayso. Laakiin maadaama sharciga uu ku khilaafay ayaa Ilaahay sabab wuxuu uga dhigayaa inay dacfi u kordhido. Laa taziiduka ilaa wahna. Ama wahanka waxaa loo jeedaa wahnu fi lcaqiida wa wahnu fi ddiin, xagga diintay ku kordhinaysaa dacfi iyo taagdaro, taasina waxa waa riska cad weeyaan. Markaasuu nabig wuxuu ugu daraa: fa inaka adigu low mutta, haddaad dhiman lahayd, walxaal hiya calayka, adiga dushaada ay to ku xiran tahay, maa aflaxta abadaa, weligaa maadan liibaanteen bur maarta. Falaaxuna waa waxa muslimka u socdo weeyaan, inuu ka liibaano, ka maarata jannada Ilahay ku liibaano, waxuu ka cabsanaya inuu ka badbaado. Xadiiskana munaasabada oo baabka leeyahay waa munaasabo iska cad. Ninkaasi waxa weye xalqada uu gashaday oo sufriga nuxaasta ah, wax kale uma uusan gashadinin inay bele ka qabato iyo waa khayr inay usoo jiido unba u gashaday. Xadiiskana waxaa loo sheegay inay maaratay dhib mooye wax kale aysan u geyneynin ayaa loo sheegay. Intaa xadiiska markuu soo kaxeeyey ayaa wuxuu leeyahay: walahu, waxaa usugnaaday, ay lahu lilimaami Axmed, waxaa usugnaaday, lahu ay liimaami Axmed, Imaam Axmed ibn Xambal waxaa usugnaaday, can Cuqbata ibni Caamir, isagoo ka wariyay Cuqba ibni Caamir, marfuucan xaal uu yahay xadiisku mid nabiga loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam, loo rafciyey, inuu rasuulku yidhi: man tacallaqa, qofkii xirta, tamiimatan, xirsi ama qardhaas qofka xirta, falaa atama allaahu, ilaah ma dhammaystiro, lahu asaga wuxuu doonayo ma gaaro. Waman tacallaqa, qofkii xira jirkiisa ama xirta asagu, wadacatan, aleel qofkii xirta ama kaloox, falaa wadaca allaahu, ilaah uma dhammaystiro, lahu asaga, uu rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam. Ama falaa wadaca allaahu, ilaah ma xasilooniyo, lahu asaga. Ama falaa wadaca allaahu, alla kama tago, lahu asaga, maa yuriiduhu, waxuu doonayo ilahay ugama tago. Xadiiskani asna riwaayadan buu soo kaxeeyey, riwaayad Cuqbata ibni Caamir oo Imaam Axmed musnadkii ku soo saaray, asna waa daciif weeyaan. Khaalid Almacaafiri ayaa ku jira, xadiisku waa daciif weeyaan. Almuhim oo waa majhuul asaguna waaya, nin kaloo daciifna waa ku jiraa. Marka xadiiska wuxuu odhanayaa: man tacallaqa, qofkii qabsada oo isku xiraa loo jeeda hadda. Man tacallaqa, qofkii xirta, maar garanaysaa, tamiimatan. Tamiimada waan sharixi doonaa insha Allah, baab gaarahu mualifku baabka kusoo baabkan ku xiga ayuu noogu keeni doonaa tamiimada. Tamiimadu waa xirsiga ama qardhaasta, oo tamiimo carabta waxay ugu magacaabeen liannaha mutamimat bilkhayr, Khayrka ayay dhamaystiraysaa, qofka khayr bay usoo jiidaysaa. Tamiimada saas loogu magacaabay, waxay dhamaystiraysaa khayr ayay usoo wadaa. Marka Soomaalida qaar xirsi waa yirahdeen, qaarna qardhaas bay yihahdeen. Magaca saddexaad oo la yidhaha maa jira? Ana ma garanayo. Qardhaas iyo xirsi yaa wax kale u yaqaana? Da-yartu waxa weeyaan xirsi ma taqaanin horta? Ya ha, xirsi iyo qardhaas waa saas weeyaan. Marka labadaasi qofka xirta, rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu ya xildiidu ayada ma aha, xildiidan waa la xirtaa, Soomaalida way samaystaan, lakin xildiidu ma aha qardhaasta. Hadda qardhaasta loo jeedaana waa arki doonaa, noocyaal badan bay carabtu jaahiligii bay xiran jireen, laakiin waxay ku xiran tahay waxa ku yaala ayada laftigeedu way kala dunaan jirta, waxa la geliyo maarata noocyaal kala gedisan weeyaan. Marka qofkii xirta tamiimadaasi, falaa atama allahu, ilaahay ma dhamaystiro, lahu asaga mubtagaahu, yani waxuu doonayo ilah ma dhamaystiro. Marka waxaa dhici kara falaa atama allahu lahu inay ama inkaarta la inkaarayo, ama waxay tahay waaqiciga oo laga hadlayo. Qofkii tamiimo xirta sow maaratay dan ugu gaaro, dantiisa ku gaari ma karayo weyaan. Falaa atama allahu markaan shay laga hadlayo, ama waa ducaaun calayhi o waxaa le qofkii khardhaas xirta inay dan gaarsiido, danta alla uma fuliyo oo kuma gaaro dantiisa. Waman tacallaqa, qofkii ku dhega oo xirta jirkiisa ku dhejiya wadacatan, wadacadu waxaa la yihahdaa aleesha ayaa la yihahdaa. Aleel, aleel ma garanaysiin? Yaa yaqaan aleesha? Cadcad weeyaan oo badda laga badanaa, reer miigu dhiilaha lagu qurxiyaa, gabdhahana madaxa loogu qurxiyaa. Mid kaloo waxaa jira kaloox la yihahdo isna. Aha, almuhim bahashaas aleesha ayay xiran jireen, waxayna ka xiran jireen isha iyo difaaci, waxyaalaha kale u xiran jireen carabtii jaahiliga ah oo kale wey. Ha, ayada weyaan. Marka waxaa loo xirtaa inay maaragtay isha ka celisay u xiran jireen dadkii jaahiliyadu. Marka nabigeenu markay diintu timi islaamku waa maangaabnimo, sabab sharciga ma aha. Haddaa isku rartid waxba ay ku qabanayso ma jirto, waxba ay tarayso maaha. Dadka qaarkood waxa weeyaan dhagxaanta, dhagxaan bay ka doortaan, dhagax meel ka daloola markuu arko soo socda ta qaaduu meel ka laalaadina, isleeyahay dhagaxaas maarata dhagax karaamaysan weyaan bu isleeyahay. Waa masaa'il laga dhaxlay jaahiligii laga dhaxlay weyaan. Marka waxyaalahaas oo kale waxba ay qabanayaan ma jiro. Marka ninkii xirta buu rasuulku yidhi wadacadaasi, falaa wadaca allah, ilaahay xasilooni uma daayo lahu asaga. Macnaheedu waa la inkaarayaa, walwal iyo walbahaar baa ku dhacaya. Xaqiiqatan waa saas weeyaan. Qofaan waxaan ilaahay ahayn qofkii ku qabsada waxa weeyaan waa iska walwalaya, goormaa lagu soo dhici doonaa, xagga ilbaa, xagga waxaa lagu soo diray, xagga waa lagu soo daayay, ma garanaysa? Isaga dhan deganaanshaha iyo xasiloonida ka lumaysa. Maxaa yeele awalba ilaahay keli ah kuma kalsoona subxana wa tacala, makhluuqaadkiisu ka baqaya. Marka qofku makhluuqaadka ilahay ka cabsadana waxa weyan qof fulay oo wax kasta ka baqay buu noqonaya. Markaasuu ley war kaale waxay akri oo kaale xagga maarata xirsi xir oo kaa ma garanaysaa xagga maarata waxay igu wareeji iyo asaga dhan qof waxa weeyaan wax kasta ka cabsanaya weyan. Marka nabigu saas uu ku inkaaray, xaqiiqagu saas weeyaan. Falaa wadaca allahu lahu, wadac min alwadaac, xasiloonida maarata waa did alqalaq waalalam. Waxaa kaloo la yihahdaa falaa wadaca allahu min atawdiic haddii laga keeno oo sagootin ah, waxaa leeyahay falaa wadaca allah, ilaahay subxaanahu wa tacaala maaratay kuma khayr iyo maaratay sagootin wanaagsan iyo amarkau rabow gaaro iyo ilahay ma fududeeyo subxaana wa tacaala. Ilahay khayr lama doono subxaana wa tacaala oo khayr ma gaarsiiyo. Ayadana waxa wey way dhici karaysaa laa taraka allahu lahu khayran baa loo jeedaa, ilaah kama tago khayr ugama tago subxana manaa khayr waxa uga tago Ilahay khayrka iyo wanaagga ma gaarsiiyo, khayr ugama tago. Falaa wadaca Allah. Maxaa yeelay sow doonaya asagu ma ahan, si kale loogula dhaqmaya. Xasilooni buu ka rabay, laakiin qalaq iyo xasiloon la-aan bay u kordhaysay. Khayr inay unoqoto doonayay, khayr la-aan bay unoqonaysaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan oo Imaam Axmed uu soo saaray. Riwaayadan kalena waa saxiix weeyaan, riwaayad saxiixa weeyaan, sida Sheekh Naasir ba uu jaamic oo kale ku saxiix yeelay. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man tacallaqa, qofkii xirta, tamiimatan, qardhaas iyo xirsi qofkii xirta, faqad ashraka, dhab ahaantii Ilaahay buu maarata u sharig yeelay subxaanahu wa tacaala, shirki buu ku dhacay. Faqad ashraka, shirki buu galay. Qad ashraka ay bimacnaa dakhala fi shirki baa loo jeedaa, shirki buu galay. Hamsadan ku jirta ashraka ma u jeedaa? Waa gelitaan weeyaan. Luqada carabiga loo isticmaalaa sidaas, ma garanaysaa? Asmala Soomaali buu galay ay lamid tahay. Acraqa Ciraaq buu galay. Aymana Yaman buu tegey. Wax lamida weeyaan. Hamse gelitaan baa la yidhaha maarta hamsadaas. Maxaa u jeedaa marka? Faqad dakhala fi shirki bay udhigantaa, shirki buu dhex galay qofkii saa sameeyey. Marka shirkigana wuxuu ku xiran yahay nooca uu yahay. Hadduu maarata tamiimadaasi ou ka dhiganayo sabab inay maarata cudur ka difaacdo, inay shar ka celiso ama khayr ay u soo jiido, waa shirki weeyaan asqar ah, hadduusan aaminsanayn ayada laftigeeda inay keentay ee sabab inay tahay. Maxaa yeelay shay aan sharcigu sabab ka dhigin, sabab qadar ah iyo sabab sharci ah ayuu sabab ka dhigtay. Tamiimadaasina marka waxyaalaha lagu sameeyo waxay ku qoran tahay, waxay ka kooban tahay ayaan maarata baabkeedan ku sheegi doonaa. Waktigii jaahiliya tamiimka waa la isticmaali jiray iyo qaraasta iyo, laakiin qur-aan laguma qori jirin dabiicat alxaal, sababtoo qur-aanba maysan oqon ee ma garanaysa waxyaalo kale maarata ayay ku samayn jireen, lafo iyo balaayo waxbay geli jireen, markaasuu ku kabi jireen. Sida maanta kuwa joogaba dalaasim iyo balaayo ay ku ridaan maarata, sikiin iyo bir iyo balaayo ku laabaya, far oo dalaasim ahoo jini mooyan wax kale usan akri karin, iyo xurufoba laga boodbooday, magaca qofka oo xaraf xaraf loo gooyey. Cabdullaahi marka la yihahdo waa la kala daadinaya, cayn baa kala go-an baa lagu qoraya, ama dabagedisaa loo qoraya, hudaalka laga bilaaba, markaas dabagedis loo qoraya, markaas ayadoo si isdhaaf ah buruudkiisa iyo balaayan akrinaynaaba kuleeyahay maanta u dhashay iyo buruudkiisa iyo waxba Dayrabi iyo maarata Shamsulmacaarif iyo waxyaalahaas laga soo guriyey. Fan anta kala go-aan weeyaan, isaga xaggaan ku arki doonaa baab gaar ah maarata. Marka laakiin jaahiliyadii waxyaalaha aan waxyaalahay ku duuduubi jireen, markaas waxay aaminsanaayeen inay maarata u dhamaystiraydo dantooda ay leeyihiin, danta ay leeyihiin caafimaad inay kordhinayso, cudurna ay ka ilaalinayso. Markaasuu nabigu leeyahy alayhi salatu wasalaam: man tacallaqa, qofkii xirtay, tamiimatan, tamiima qofkii xirtay, faqad ashrak, ilahay baa u sharig yeelay. Walibni Abi Xaatim, Ibn Abi Xaatim waxaa u sugnaaday can Xudayfata, Xudayfa ibnu Yamaan asagoo ka wariyey, riwaayadda Xudayfa ibnu Yamaan laga wariyey ayaa wuxuu yihi anahu Xudayfa ibnu Yamaan ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay, fii yadihi kaainun fii yadihi, ra'aa rajulan fii yadihi, gacantiisa uu ahaaday, khaytun, dun baa ayaa maarata ayaa gacanta ugu xireed, khaydkaasoo min alxumaa, liajli lxumaa, xumad daraaddeed. Soomaaliga xumad baa soo maha. Xumaddu waa qofku markuu jirkiisu kulaado cilad cudur haya daraaddeed, ama hargab ha ka dhasho, ama ma garanaysaa malaria ha ka dhasho, wuxuu doona ha ka yimaado, xumad baa haysay adag ma ninkaas. Markaasuu xumaddii markay qabato muxuu sameeyey? Wuxuu soo qaada khayd yar, dun buu soo mareegay, markaasuu xirtay, gacanta ku xiray. Markuu arkay Xudayfa ibnu Yamaan, faqadacahu, waa gooyey, duntiibuu ka jaray.
Watalaa wuxuu akhriyey qowlahu tacaala, ilaa hadalkiisa: wamaa yu'minu akharuhum biallahi ilaa wahum mushrikuun. Wamaa yu'minu ma rumaynayo, akharuhum dadka badankoodu, billaahi alla ma rumaynayo, ilaa xaalad mooyaane, walxaal hum ayagu mushrikuuna ay ilaahay cibaadada wax ugu darayaan. Wamaa yuminu akharuhum billahi fi xaalin min alaxwaal weeyaan, xaalada xaalada kama rumaynayo, ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna ay shirig yeelayaan mooyaane. Aayaddan uu soo deliishaday marka Xudayfa ibnu Yaman. Aayadda wuxuu usoo deliishaday waa maxay? Waa ninkaasi oo maaragtay dunt inay xumad ka qaado darteed u xirtay. Xadiiska laakiin xagga sanadkiisa marka la yidhaahdo dacfi baa ku jira ayaa laleeyahay sanadkiisa maarta. Dadka qaar baa tilmaamay saas. Waa Ibnu Abi Xaatim waxaa laga wariyey can Xudayfa anahu Xudayfa ra'aa wuxuu arkay rajula nin buu arkay fii yadi gacantiisa khaytun khayd uu yahay oo min alxuma, xumad daraaddeed ah, xumad liajli xuma, xumad haysay. Faqadaca waa gooyey, leanna waxa weeyaan man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, gacantiisuu marka ku bedelayo waa ka gooyey. Watalaa wuxuu akriyay qowlahu tacaala, ilaa hadalkiisa uu ilahu yihi: wamaa yu'minu ma rumaynayaan, akharuhum badankoodu, billahi ilahay ma rumaynayaan, ilaa walxaal hum ayagu mushrikuun ay kuwa shirgelaya yihiin mooyaane. Ayaddani waxaa kaga muuqanaya inay kulmi karaan shirki iyo iimaan, leanna waxaa leeyahay badankoodu alla ma rumaynayaan xaaladda ay shirki yeelayaan mooyaane, yacni waktigay mushrikiinta yihiin bay iimaanka leeyihiin. Iimaan iyo shirki marka waxa weya inay isburiyaan bahed asalka, aysan maarata isla meel gelinin. Laakiin waxaa loo jeedaa shirkigaani hadduu yahay shirkigaani shirkiga laba midkood hadduu yahay waa dhici karaysa. Shirku hadduu shirkul asqar yahay sida Xudayfa u daliishaday, waxa weeyaan waa kulmi karaan shirki iyo iimaan, shirki asqar iyo iimaanku waa kulmi karaan, oo muran maaha, soo sax maaha. Haddii aynu niraano waa shirkul akbar, aayadduna saasay kusoo aroortay asalkeedu oo diinta ka sheegayay iimaanka wuxuu yahay iimaan luqawi ah ayuu yahay maarta, waa rumayntii ay rumaysnaayeen oo aan sharciga ahayn, leanna ilahay jiritaankiisa rumaysnaayeen, koonka ilahay inuu maamulay rumaysnaayeen. Iimaanka markaa saas baa loo jeeda, waa kii luqada aheedoo koonka ilaahay jiritaankiisa ay rumaysnayn weeyaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddani wejislaalkeedu waa iska caddaha iyadana, oo khaydkaasi oo qofkan isku xiro shay aan sharcigu sabab sharciga usan ka dhigin waxay noqotaa shirki bay noqonaysaa. Asna asqar iyo akbar waxaa loo qaybinayaa sidaan soo marnay. Fiihi masaa'il, baabkana masaa'il baa ku jirta. Aluulaa, masalada hore waa altaqliidu, ku adadkeyn oo lagu adadkeeyo arrinka lagu adadkeeyo fii lubsi alxalqati, xalqada labisashadeeda la gashado, xalqad la xirto, yani lubsi waxaa la xirasho, alxalqati garaangiraha oo la xirto, iyo walkhaydi dunta, iyo wanaxwi maa labad wixii lamid ah la isku adadkeeyo fii mithli dalika midkan oo kale sidaan loo adadkeeyey oo yiri maaratay inzicha laa tuziiduka ilaa wahna walow mutta wahiya calayka ma aflaxta abada. Adadkeyn aadaa lagu adkeeyey maarata, adadkeyn aada ayaa lagu adkeeyey oo waxaa loo sheegay maarata kor siib baa la yidhi, wahni bay ku kordhinaysaa, haddaad ku dhimaatana maadan liibaanteen. Hadalka adagu ma jiro mar dabcan. Athaaniyatu, midda labaadi, masalada labaade waxa weeyaan ana asaxaabiya, saxaabigu, low maata hadduu dhiman lahay, walxaal hiya iyaduna calayhi dushiisa ay tahay oo ku dhiman lahay xalqadaas, walxaal hiya xalqadu caleyhi dushiisa ay tahay hadduu dhiman lahaa, maa aflaxa muusan libaaneen. Fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday masaladaasi markaad saas tahay shaahidun markhaati kac ayaa likalaami asaxaabati, saxaabada hadalkeeda ayaa arrintan markhaati u ah ay u tahay. Ay yihahdeen saxaabada, maxay yihahdeen? Ana ashirka alasqara, shirkiga yari, akbaru min alkabaa'ir, kabaa'irta waa ka weyn yahay.
Shirkiga yari, shirkiga ka yari ee odhan lahaa, shirkiga alasqari ka yar kan weyn waa ka weyn yahay kabaa'irta iyo dunuubta kale o dhan. Saasaa laga garanayaa, leanna waxaa la yidhi ma liibaanteen baa la yidhi. Haddee liibaanta uusan liibaanayna macnaheed waa maxay? Dembi weyn baad ku dhimatay macnaheed weeyaan. Arrintuna shirkul akbar ma aha, shirki diinta ka saaraya ma aha. Sidaa darteed ayaa waxaan ka garana wuxuu markhaati u yahay saxaabadu halka ay yidhahdeen ana shirka alasqara akbaru min alkabaa'ir. Shirkiga yari, shirkiga ka yari waa ka weyn yahay kabaairta kuwooda waaweyn. Maalan kabaairta waaweyn, khamroo la cabo iyo shirkiga lagu dhaco shirkul asqar, waxaa dembi badan shirkul asqar ayaa ma garanaysaa weyn. Saxaabadu xaggey bay ka yihaahdeen? Saxaabadu waxay ku yihaahdeen lian axlifa billahi, waa inoo keeni doonaa mualifku, lian axlifa billahi kaadiban axabu ilaya min axlifa bigayrihi saadiqa. Inaan Ilaahay ku dhaarto anigoo maaragtay been sheegaya ayaa laga jecel badan yahay inaan Ilaahay cid aan ahayn ku dhaarto anigoo run sheegaya. Maxaa yeelay Ilaahay haddaad ku dheerato adoo been sheegayahay, dembi on baad ku dhacday, laakiin Ilaahay cidaan ahayn inaad ku dhaarato walow aad run sheegaysidba shirki baad ku dhacday, shirkul asqar baad ku dhacday. Shirkiga asqarkuna waxa weya waa ka weyn yahay, waana ka dembigiisu waa ka weyn yahay kabaairta dhammaanteed. Sida Ilaahay maaratay, sida nabigeenu alayh salatu salaam oo ku tilmaamay ninkii yihi maa shaaa Allahu wa shit, muxuu ku yihi? Ajcaltanii lilahi niddan wahuwa khalaqak. Ma Ilahay baa nid iga dhigtay, rasulku yihi alayh salatu slam, asagoo ku abuuray. Marka nid buu ka dhigay, yani macnaheedu waxa weyan shirki buu ka dhigay. Shirkigaasna waxa weeyaan waa min akbar kabaairta kuwa weyn buu kasii wen yahay isaguna marka la yihahdo. Marka xaaladda ma sahlana, shirkiga ka yarka weyn xaaladiisu ma sahlana. Athaalithata, masalada saddexaadi oo aan ka faaidaysanayno masaaisha xadiiskan soo marnay, annahu asaga lam yucdar looguma cudur daarinin biljahaalati, jaahilnimo looguma cudur daarin, inuusan masalada jaahil ka ahay looguma cudur daarinin. Laakiin nacam, laakiin xadiidku kuma tusinin inaan loo cudur daaraynin. Muxuusan ku tusaynin? Sariix kuma aha ninkani inuu masalada qabla alcilmi, intuusan aqoonin ka hor, in lagu yiri ma aflaxta. Ma markuu ogaaday kabacdi bay ahayd, mase intuusan ogaanin ka hor inuu cilmi ulahay usan ahayn? Xadiiska maaragtay ma garanaysaa kutusin maayo masaladan ah qofka ma loogu cudur daara. Horta xadiiska sanadkiisu waa dacfi aslan ayaa ku jira, saan soo qaadanay. Laba, masalada jahli loogu cudur daaro qofka iyo kuwaan loogu cudur daaraynin, laba nooc baa loo qaybiyaa jahlka. Jahl mid waa mid jahli la isugu cudur daaro, jahlna waa jahlan qofka loogu cudur daarin. Qaacidadana waxa weeyaan wixii ka dhashay xadgudub qofka ka dhashay asaga uu la yimid iyo sidii cilmiga uu keenaya uusan isu taaginin, cudurdaar ma laha, ama kufri ha noqdo ama macsiya ha noqoto. Laakiin wixii ka dhashay arrinta khilaafkeeda, kuma uusan xadgudbinin, ihmaal ma samaynin, cilmigu soo isagoo og maarata kama usan gabad falinin, maskaxdiisa kuma soo dhicin shayga inuu xaaraan yahay inuusan xaaraan ahayn, waa loogu cudur daaraya qofkaas, waa loo cudur daaraya. Hadduu hilmaansa, hadduu muslimka maarata sheegto, waxba maarata ka dhibi mayso. Arrintaas saasaa loogu cudur daarayaa. Waxayna leedahay nusuus dhowra ayay leedahay. Qofkii baadiye fog ku dhashay, qofkii culimada ka fog iyo cilmiga ee masale si qalada usoo gaartay ee u qaatay, asna waa loo cudur daaraya maarta. Nacam, arrintaasi waa loogu cudur daarayaa. Masaa'il badan dhowrkaas leedahay, gadaal baan ku keeni doonaa insha Allahu tacala. Xadiis baan noo imaan doonaa arrintaa caddaynaya. Nusuustuna saasay markhaati isaga tahay. Sidaa darteed mualifku wuxuu leeyahy anahu lam yucdar biljahaalati, jaahilnimo looguma cudur daarin. Alraabica, masalada afaraadi, annaha yani xalaqadaasi oo waxaa wareegsan garaangirta u xirtay, laa tanfacu anfici mayso, fi lcaajilati adduunyada dhexdeeda anfici mayso, Bal taduru, waa dhibaysaa. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabad halkiisa uu yihi: laa tusiiduka, kuu kordhin mayso, ilaa wahna. Wahnan maxaan ku fasirnay? Ya dacf iyo taagdaraan ku fasirnay. Nacam, aayad qur'aan ayaa sheegaya wahnan ay ku taalo dacf. Rabbi inii wahnan calaa wahnin, rabbi inii wahana alcadm minii washtacala ras. Sax weeyaan. Wahnigu bimacnaa dacf weeyaan, waa taagdara weeyaan. Marka laa taziiduka ilaa wahnan, ay ilaa dacf, wax kaleba maarata kuu kordhimaysa, waa ku dhibaysaa, inay ku anfacdo iska dhaaf. Alkhamisa, masalada shanaad, waa alinkaaru, in maarata lagu diido oo lagu inkiro, bitaqliidi, adkayn iyadoo ay la socoto, calaa man facala, qofkii sameeyey, mithla dalika, arrinkaa oo kale. Yani lagu inkiro, weliba lagu adkeeyo qofkii sameeyey mithla dalika, arrinkaas oo kale qofkii sameeyey halka loo adkeeyo. Xagee buu ka daliishaday mualifku? Nacam, man tacalaqa tamiimatan falaa atama allahu lahu, ilaahay uma dhamaystiro subxaanahu watacaala muraadkiis. Waa lagu inkiray, waana maarata lagu adkeeyey. Atasriixu lixaad waa atasriixu, caddayn, biana man tacalaqa shay-an, shay qofkii ku dhegaa, wukila ilayhi, asaga ayaa loo wakiishaa. Wukila, asaga ayaa looga tagaa oo lagu haleeyaa. Iska celi baa la yihahdo, maarata wax ku anfaco. Qofka Ilaahay cidaan ahayn ciddii qabsata, Ilaahay cidaan ahayn, asaga iyo dacfiga qofkaasa laisu daynaya. Marka qofkii Ilaahay qabsadana Ilahay baa ku filan, qofki Ilahay keyrkiis qabsadana qofkuu qabsaday un baa la yihahdaa maarata ha ku anfaco. Atasriixu biana man tacalaqa shayan, oo caddayn u tahay qofkii maarata qabsada shayan wax, wukila ilayhi, asaga ayaa lagu loo daaya. Asaabica, masalada toddobaadi, waa tasriixu, caddaynta naska lagu caddeeyey, biana man tacalaqa tamiima, qofkii maarata qardhaas iyo xirsiga wixii lamid ah qofkii ku dhega oo qabsada oo arrintaasi maaratay sameeyo qabsadaa, faqad ashraka, wuu shirig yeelay. Ashraka, shirkiga ayuu galay, shirkibuu madax ayuu la galay. Faqad ashrak. Marka shirkigaasi nooca uu noqonayo waanagi soo marnay. Waxaa laga qaadanaya xadiiskii Xudayfa oo ninka uu ka goynayo maaratay gacantiisa khaydka: wamaa yuminu akharum billahi ila wahum mushrikuun, wamaa yuminu akharum billahi ila wahum mushrikuun, wamaa yuminu akharum billahi ila mushrik. Ayada ma soo arartay. Nacam. Ataasica, masalada sagaalaad, waa tilaawatu Xudayfa. Masocdaan ka booday. Athaamina, masalada sideedaade, ana tacliiqa alkhaydi, nacam, tacliiqa alkhaydi, dunta oo la xirtaahi, min alxumaa, xumada inay kamid tahay. Ana tacliiqa alkhaydi, khaydka oo la xirto, dunta oo la xirto, min alxuma, min ajli xuma, xuma daraad loo xirtohay, min dalika, arrinka inay kamid tahay. Marka masaladani waa masalada wamaa yumin akharum billahi u daliishanay xadiiska Xudayfa, laakiin masalada hore waxaad moodaa inaan ku qalday tasriix. Masaladii hore oo toddobaadi daliilkeedu waxa weeyaan waa xadiiskii Cuqbata ibnu Caamir weeyaan. Ataasica, masalada sagaalaadi, tilaawatu Xudayfa, Xudayfa akhriskii oo akhriyey, alaayata, aayadda, daliilun, waxay daliil u tahay aayadda wamaa yuminu akharum billahi ilaa hum mushrikuun. Xudayfa u akhriyay waxay daliil u tahay calaa ana asaxaabata, saxaabadu, yastadiluuna, inay daliishanayaan, bilaayaati, aayaadka, alatii, aayaadkaasoo fi shirki alakbar, shirkiga weyn kusoo aroortay, inay u daliishanayaan, cala alasqari, shirka ka yar, maarta shirka ka yar inay u daliishanayaan. Kama dakara Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas oo ku sheegay fi aayati albaqara, aayadda suurat baqara kusoo aroortay, falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuuna, ayaa wuxuu yihi waxaa loo jeedaa lowla alkalbatu la ataana lusuus, eydu haddaysan jirteen caawana waardeeday, ey baa tuug baa noo soo dhici lahay inuu yihahdo oo kale. Riwayad kastoo dacfi ku jira waa inoo imaan doontaa. Marka shirkiga asqarka iyo shirkiga akbarka waxa weyan waa laisu daliishan karaya. Saxaabaduna saasay sameeyeenoo sideedaba waxaa la yihahdaa aayaadka oo kusoo degtay gaalada ama aayaadka shirkiga waaweyn tusaya Shirka yarna waa ku dhex jiraa. Waxay yihahdeen kulu aayati nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha cala cusaati lmu'miniin. Kulu aayati nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kastoo gaalada kusoo degatay darifta on waxay ku jiidaysaa muslimiinta oo maarata cusaad ah, muminiinta cusaad ah. Marka shirkiga asqarkaahi waa soo gelayaa meeshan oo kale, sidaa saxaabada u arkeen. Alcaashira, masalada tobnaadi, ana tacliiqa alwadaci, aleelka, tacliiq alwadaci, aleelka oo la xirtaahi, min alcayni liajli cayni, il daraaddeed loo xirtaahi, min dalika arrinkan uu kamid yahay min ashirki alasqar, haddii uusan qofka u arko nooca. Alxaadiyata cashara, 11aad, adducaau inkaarka calaa man tacalaqa, qofkii xirtay, tamiimatan, qardhaas qofkii xirtay, ana allaha, biana allaha, ilaahay, laa yutimu, inuusan dhammaystirinin, lahu asaga waxuu doonayo. Waman tacalaqa, qofkii ku xirtay, wadacatan, wadaca iyo wixii lamida xirtay, waxaan dhihi lahaa man tacalaqa tamiimatan aw qardhaas buu ahaa. Waman tacalaqa wadaca, wadacada anaga soo sheegna, aleesha aan idhi, qofkii xirta, falaa wadaca allaahu, ilaahay ma xasiliyo, lahu asaga arrintiisa xasil kama dhigo. Mualifku wuxuu ku fasiray falaa wadaca allahu lahu, ay taraka allaahu, ilaahay kama tago, lahu asaga, bikhayrin, khayr ugama tago. Waa imise masaladood marka mualifku soo kaxeeyey? 11 masaladood. Marka waa intaasi, waa intuu soo sheegay laakiin badan masalooyinku waxaa kamid a maaragtay qofka munkar ku dhaco kale in la weydiiyo, xadiiskuna tusay.